Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caawideynsa idaacadda Kulmiye. Maamulka Galmudug oo ciidamo kala dhex dhigay maleeshiyaad 48-dii saac ee lasoo dhaafay ku dagaalamaya duleedka degmada Balambal. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo sheegay inay bilaabayaan howlgal lagula dagaalamayo maandooriyaha oo sabab u ah amni darrada Muqdisho. Kooxda TPLF oo la wareegtay magaalo muhiim ah kadib dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Jaawareerka ka taagan doorashada Soomaaliya oo sababay isbeddel xoog leh oo ku yimid dhaqaaqa ganacsi ee gobolka Banaadir. Guddiga doorashada xubnaha gobollada waqooyi oo soo saaray jadwalka diiwaangelinta iyo tababaridda ergada doorashada golaha shacabka. Iyo qarax khasaare geysta oo ka dhaca dalka Talyaaniga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, waa Disembar 12-ka sanadka 2021. Caawa waxaa noo warramaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Maamulka Galmudug ayaa ciidamo kala dhex dhigay maleeshiyaad 48-kii saac ee lasoo dhaafay ku dagaalamay duleedka degmada Balambal. Warkan waxaa inoo soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Xilli saddexdii maalin ee ugu dambeysay ay dagaalla qaraar ku dhex marayeen deegaano hoostaga ah degmada Balanbale ee gobolkan Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Kaxandheele ee galbeedka dhaca degmada Balanbale, beelo walaalaha oo halkaasi wada dega ayaa maanta waxaa halkaasi gaaray si loo kala dhex galo maleeshiyaadkan maamulka degmooyinka Balanbale, Gurceel, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin iyo waxgarad ay weheliyeen ciidamada kumaadooska Gorgor ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo boolis ah. Maleeshiyaadkan oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay halkaas ku dirirayay dagaalkooda waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey in ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Caawa deegaanadaasi waxaa ka jira xasilooni oo waa ay uga bedelan tahay maalmihii lasoo dhaafay oo uu ka socday dagaal qaraar oo u dhexeeya beelahaas walaalaha ah, waxaana maamulka Galmudug uu ka jawaabay qayladhaan ka imaanaysay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo ku aadaneyd in dagaalkan si deg deg ah loo joojiyo, halkaasna loo diro ciidamo kala dhex gala. Dagaalka labadan beelood ee walaalaha ah ayaa salka ku hayay aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeed, waxaana sidan oo kale mar walba ay ugu diriraan marka ay helaan raxmadda oo Alleh oo ay roobsadaan. Si kastaba dadaalada lagu dhexgalayo beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku diriraya ayaan la ogeyn waxay uga bedelnaa doonto dadaaladii hore ee fashilmi jiray. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay bilaabayaan howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen saraakiisha amniga booliska gobolka Banaadir ayaa looga hadlay sugitaanka amniga magaalada caasimadda. Kulankan uu shir guddoominayey taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa diiradda lagu saaray sidii loo soo afjari lahaa dadka maandooriyaha ka ganacsada iyo kuwa isticmaala. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu bilaaban doono uuna horkici doono Farxaan Qaroole, sida laga sheegay shirka. Taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Dhexe Siciid Cali Maxamuud oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii looga suulin lahaa gobolka Banaadir dadka magaaladan kusoo kordhiyey waxyaabaha lidiga ku ah.
Waxaan marka aan rabaa inaan uga digno dadka ku howlan ka ganacsiga iyo soo saarista maandooriyaha, inaan uga digno falkaasay ku howlan yihiin. Howlgalkan bilaabanayo wuxuu si gaar ah u taaban doonaa dadka ka ganacsado iyo dadka isticmaala dhammaantood, inay geyso goobtaasi oo mas-uuliyadda qaybta kamid ay qaadatay ay tahay inay dadkaasi soo xaruuriso inay geyso goobta loogu talagalay. Si gaara waxaan la xisaabtami doonaa oo howlgalka u taaban doonaa dad hubaysan oo ilaaliya ama ka ganacsada maandooriyaha, oo aan rabno inaan dhammaantood laga qabto, dadka bulshada laga qabto, lana geeyo sharciga. Waxaan ballan qaadaynaa bulshada gobolka Banaadir in laga bilaabo maanta aan lagu arki doonin dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo warshadaha ay sheegeen inay deegaanadooda ka furan yihiin, inaan lagu arki doonin. Howlgalkuna oo bilaaban doono, tallaabana laga qaadan doono dadka ku howlan howlahaas.
Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay Waxaa ku soo badanayay falalka liddiga ku ah amniga magaalada caasimadda ah, waxaana sidoo kale jira meelo ka mid ah magaaladan oo lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya.
Mahadsaned Cali. Kooxda TPLF ayaa la wareegtay magaalo muhiima kadib dagaalo culus oo maanta ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdixakiin Gamaadiid.
Kooxda TPLF ayaa sheegtay inay la wareegtay magaalada Lalibela, magaaladan oo ah magaalo taariikhi ah, islamarkaana UNESCO u aqoonsatay inay tahay magaalada dalxiiska ku wanaagsan. Magaaladan oo si weyn looga qadariyo wadamada ay ku badan yihiin Kiristaanka, islamarkaana ay ku yaalaan kiniisado waaweyn, ayay TPLF horey uga baxday toddobaadkii hore, balse maanta ayay dib ula wareegeen. Arrintan ayaana kusoo aadeysaa xilli rasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu dagaalka dib ugu laabtay, isagoo sheegay inuu dagaalka marka loogu laabanayo inuu TPLF tirtiro, islamarkaana dib dambe usoo laaban. Katajarada afhayeenka ururka TPLF ayaa sheegay in ciidankiisu ay qabteen shaqo aada iyo aada u wanaagsan, waxauna sheegay in ciidankiisa ay yaqaanaan waxa ay qabanayaan loona baahan yahay. Katajarada ayaa dhowr jeer oo ku celceliyey in kooxdiisa ay tahay koox aan laga adkaan karin, dagaalkana hibo u leh, islamarkaana ay awoodaan inay dib u qabsadaan caasimadda Addis Ababa, balse waxay sheegeen inaynan ahayn ujeedadooda inay la wareegaan caasimadda iyo sidoo kale talada Itoobiya ay keliya doonayaan haatan inay meeshaba dhaafiyaan Abiy Axmed oo ku tilmaameen nin si weyn xasuuq ugu geystay deegaanka Tigreega, islamarkaana kaliya taliya ah. TPLF ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada maanta, waxaana loo malaynayaa inay tani noqon karto rogaal celin xoog leh, iyadoo oo la sheegayo in TPLF horey ay uga carareen diyaaradaha droniska loo yaqaanay aan duuliyaha lahayn, ayagoo markaasi sheegay inay dib u gurasho sameeyeen. Dagaalkan uu ahaa midka ay dib u gurteen istaraatiijiyad xeeladeed, waxaana hadda TPLF u muuqataa koox dib u soo celinaysa islamarkaana xal u helaysa droniska, iyadoo markaasi magaalooyin muhiim ah oo hadda loo malaynayo inay yihiin kuwo ay TPLF doonayso inay gacanta ku dhigto, balse ay weli ku hayaan gacanta ciidamada Itoobiya, ayaa hadda la sheegayaa in TPLF ay hawen weyn kaga jirto inay dib u qabsadaan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Jahwareerka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa sababay isbeddel xoog leh oo ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka. Warbixin arrinkaasi ku aadan waxaa inoo soo jeedinaya Farxaan Maxamed Baraale.
Jahawareerka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo dib u dhaca weyn ee doorashada baarlamanka iyo tan madaxtooyada ayaa sabab u noqday sicir barar xoog leh oo laga dareemayay suuqyada magaalada, sida ay noo sheegeen ganacsatada iyo dadka bartay cilmiga dhaqaalaha. Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta, kuwa raashinka bagaashka ah iyo kuwa iibiya qalabka dhismaha ayaa KN u sheegay inuu isbeddel ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka, sidoo kalena ay yidhaahdeen agabyadii dibadda laga keeni jiray. Mid ka mid ah ganacsatada raashinka bagaashka iibiya ayaa iga warramay isbeddelka qiimaha raashinka iyo haddii ay jiraan waxyaabo dalka la keeni jiray oo la waayey ama yaraaday.
Raashinow, bagaashow, alwaaxow, wax aanan qaaloobin malaha, kulli dadku waa ogyihiin. Aad wax walbo, all of them iskuma xirna, wixiiba dekeda ka soo dego waa qaaloobeen, lacagaa lagu daray alwaax, wax raban ha ahaadaan. Maya, ma aha, waa containerki, containeradii oo la waayey waay, maaha canshuur, maaha canshuur maaha. Waxa la waayey, siday sheegeen ganacsatada waaweyn, containerkii alaabta lagu soo qaadi lahay alla waayey, wuuna qaaloobay. Lacagta lagu dooni jiray lacag ka badan, hadduu wax yar ahaa intuu ahay laba jibaarkeeda lagu soo karinaya container. Intaas waa cilad.
Goobaha isbeddelka iyo sicir bararka laga dareemayay suuqyada Muqdisho waxaa ka mid ah qudaarta. Inkastoo qudaarta aan laga keenin dibadda, haddana isbeddelka ku yimid waxaa la aaminsan yahay inay u wacan tahay abaaraha dalka ku dhuftay iyo sababo amni darro oo waddooyinka qaar ah. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada qudaarta islamarkaan ka keena gobollada dalka ayaa KN uga warramay.
Anagu horta qudaaraan gadnaa. Qudaarta ishaag ascaarteeda waa nugu kacsan tahay, qiimahooda aad oo nugu tahay. Dadka lacag la'aan ma haysa, ma aqaan wax ku dhaca, ma helno badeecada, waa gedi laanahay. Anugu hadda qudaarta mooska qaybta la yidhahaan gadaa. Qaybtaas mooska la yidhaahna waxa waaye qiimaheedu aad unugu kacsan tahay, xataa waa keensalaana, xataa jidaan soo marsina xataa waa lana.
Qiimihii hore aad uga jirteen iyo qiimaha hadda aad gadaan maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weynaa u dhexeeya. Qiimihii hore ugedi jirnay qiimo macquul dad qofka la gedi karo. Adiga xabadda muuska oo kale 1000 shilin la gedi kara aheeday, hadda 3000 haddii la gada xataa qiimaha masbaxaya, qiimaha aad u kacsan yahay. Waxaa u sababa waxa hadda garan karna ma jidka, ma lacag xuma jirtaa? Cariiri badan horta waa lagu haystaa, laakiin jidkana waa ku jiryaa, qudaartuna xaggii ka imaan laatahay, wax ku celiya ma aqaanay.
Qudaarta waa kala kacday, waxaa u qaalisan karootada, waxaa u qaalisan sidii baradhada. Baradhada hadda xoogaa waa soo jabtay, basasha ibla sare kacsaneed, hadda xoogaa normal waaye, 30 laga jira, hadda 28 la gadaa. Karootada waa la weysan yahay. Liin dhanaanta hadda xoogaa waa iska dhexdhexaad. Kiilada waxaan gadayna 12, midna waxaan gadayna cagaarka Cagaarta u raqiisan hadda, taasaa il raqiisa, kana hadda qaali noqotay. Waxay leeyihin waxaan qaali waa leeyahay maanta, maalmahan way ordayaan xoogaa, mar inta soo ee xoogaa soo raqiistay haddana qaalooda ee iska socon, qabanna waa gadanayaan, qabanna way kaa tegayaan. Hadda cagaarta qaali ahaa jirtay, hadda tacadeeda qaali noqotay, cagaarta raqiis noqotay.
Maxaa iska bedel marka adinka suuqiina suu idiin ahaa jira hadda suu idiin yahay?
Wallaahi hadda suuqii sidii hore noo fiicneed, haddeerta xoogay balbalyahan xoogaa normal waaye, adeegana saas dadku ma jeclo. Maalmaha ilaa ma raqiisa ku ogaay, haddana waa qaali, qaaliga raqiistii rabaan, qaaliga ka cararayaan.
Haddii aysan doorashada Soomaaliya qabsoomin toddobaadyada soo socda, waxaa la filayaa in xaaladdu ay sidan ka sii adkaato, islamarkaana abaaraha ka jira gobollada dalka ay ku darsoomaan dadka Muqdisho markii ay gaaraan xaalad ay wax iibsan waayaan. Lama ogo goor ay dhammaan doonto doorashada Soomaaliya, hase yeeshee waxaa muuqatay in uu istaagay maalgashigii dalka, halka ganacsiyada waaweyn ay joojiyeen ama ay yareeyeen waxyaabihii ay dibadda ka keeni jireen, kadib markii ay cabsi ka muujiyeen digniinaha issoo taraya ee ah inuu dalku lagu halageli karo dagaal sokeeye.
Mahadsaned Farxaan. Guddiga doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa soo saaray jadwalka diiwaangelinta iyo tababarka ergada ee doorashada golaha shacabka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Mustaf Maxamuud Xasan.
Guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta Axada waxay shaaciyeen xilliga la diiwaangelinayo musharaxiinta iyo ergada afar kursi oo dhowaan doorashadooda la filayo in lagu qabto magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Nuqul ka mid ah qoraal ka soo baxay guddiga maamulaya doorashada golaha shacabka xubnaha ka imaanaya Somaliland oo ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta berito ah ay bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta iyo ergada intaa laga gaarayo ilaa iyo 16-kan bishan aynu ku jirno. Sidoo kale ergada ayaa ina la siin doonaa tababara ku aadan sar u qaadidda hanaanka doorashada loo wajahayo iyo farsamooyin la xiriira arrimaha howlaha doorashooyinka. Kuraasta la shaaciyey ayaa waxaa horey ku fadhiyey Hoob 229 Cusmaan Cabdulaahi Ducaali, Hoob 262 oo ay ku fadhisay Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, Hoob 254 oo uu ku fadhiyey Jaamac Maxamed Askar iyo Hoob 255 oo uu ku fadhiyey Axmed Muuse Maxamed. Ku dhawaaqista kuraastan ayaa waxay imanaysaa xilli shalay uu la kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guleed, kuwaas oo ka dhex jiray khilaaf uu salkiisa ahaa habmaamulka doorashada xildhibaanada ku matali doona Somaliland baarlamaanka Soomaaliya.
Jahwareerka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa sababay isbeddel xoog leh oo ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka. Warbixin arrinkaas ku aadan waxaa inoo diyaariyey Farxaan Maxamed Baraale. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay halka tira intaasi ka badanna ay dhaawacmeen kadib qarax maanta ka dhacay magaalada Rafanusa ee dalka Talyaaniga. Qaraxa ayaa waxaa sababay gaas qarxay, waxaana shaqaalaha gargaarka degdega ay soo badbaadiyeen ilaa lix qof oo ku sugnaa guriga uu ka qarxay. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in laamaha ammaanka ay wadaan baaritaano ku aadan waxyaabaha rasmiga ee ka dambeeya ama waxyaabaha sababay qaraxaasi. Laamaha ammaanka waxa ay sheegeen baaritaano hordhaca ay sameeyeen in uu qaraxaasi uu sababay gaas ka qarxay guri ku yaala magaalada Rafanusa ee dalka Talyaaniga. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.